Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari, halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Barnaamijka idin kusoo maqan waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo waxaa loogu baaqay in uu Villa Soomaaliya ka guuro. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa lagula talinayaa inuu xilal ka qaado taliyayaasha ciidamada dowladda sida NISA, biliiska iyo sidoo kale militariga. Waxaa si aada loo bogaadiyey ciidamada beesha Hawiye ee Muqdisho difaacyada ka xirtay. Waxaa loogu baaqay Madaxweyne Farmaajo in laga saaro dalka weliba si deg deg ah. Sidoo kale Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu soo jeediyey in nolosha lagu qabto Jenaraal Biixi oo hadda ah taliyaha ciidamada lugta. Soo dhawaada, qodobadaas ayaa daawan doontaan. Waxaa nagala qaybgalaya barnaamijkan Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka.
Aad aad umahadsan tahay. Ciidamada waxa weeye waxaa muhiimadda u yeelay Gedo waa Farmaajo, waa qabiil weeye, qaab qabiil weeye. Hubkii dhammaa ayaga u geeyey, mushaarka lacagta Xamar dekada aeroboortka laga qaaday, Bakaaraha iyo Suuqbacaad ayaguu u geeyey, ayaguu tayeeyey, ayaguu tababar siiyey. Gedo weligaan ma aana maqal, waa maqli jiran, laakiin meel hawdoo lama meel iska waxay qalaya iska ahayd. Xamar ayaa looga aruuri jiray Gedo markii abaartu ku dhacdo macaawino iyo intaasoo bilyan oo dollar ayaa markasta oo abaari ku dhacda reer Muqdisho abaar ugu jiray. Waxa weeye markay Gedo annagu weligaan abaar waxaan maqli jirnay Gedaa abaari ka taagan tahay ee Gedaa barwaaqa ka dhacda ma aana maqal. Farmaajo markay Gedo qabyaalad ayuu ciidamada maaragtay lacagta usiiyaa tirada badan, meeshuu xoola ugu qalaa maaragtay. Gedo ayuu wuxuu ka dhigay inay tahay maaragtay halka meel oo isaga uu leeyahay. Marka waxa weeye waxa ciidamada kala reebay oo kuwa reer Muqdishona baahida u dilay ama furumaha dagaalka u geeyey waa qabiil. Ciidamada Hawiyuu u diraa furumaha iyo meesha ay nimanka mucaaradka ku dirirayaan, kuwiisuna qaarna Xamar u keena, qaarna Geday ku raaxaysanayaan. Qabyaalaysa qurmay weeye Farmaajo, waana nin aan u qalmin Soomaalinimada, xataa uma qalma ninkaas inuu maaragtay agaasimo Soomaaliya ka noqdo. Waa lagu qaldamay, qalad weynaa dhacay, masiibaa dhacday. Farmaajo iyo waxa wixii keenay waa masiibo, waa lala yaaban yahay. 13,250 qof uu dilay, waa qaacin. War reer Muqdisho xageelaa yihiin? War xageelaa yihiin? War maxaa ku dhacay? War afar nin oo Geda joogta Xamar yaysan noogu talin, ciidamadeena yaysan bahdilin. Haddana ciidankii noo soo gurmaday maanta yuusan dhihin maaragta saara. Waxa weeye marka ciidamada waxa kala sarraysiiyey waa qabiil. Waxaan ku dhaaranayaa maanta waa soomanahay, weligiis hal maalin inuusan ka shaqayn Farmaajo 4tii sano dowladnimo. Wuxuu ka shaqaynaya qabiil iyo qurun iyo gorgor ciidamo la yidhaha Hawiyaha lagu laayo, iyo Haramcas kuwa la yidhaha Hawiyaha lagu laayo, iyo kuwa Duufaan la yidhaah, iyo wixii sidii Muuse Suuda u sheegayay oo shimbiraha loogu magac diray ayuu samaystay. Weligoodna Xamaray joogeen, Afgooye ma aysa gaarin in dadka reer Muqdisho Hawiyaha lagu laayo loogu talagalay. Waxaan leeyahay beesha Hawiye waa roonaydeene, maanta yaan laynku qaboojin Rooble. Rooble wuxuu wadaa waa baadil, waa Farmaajo, Farmaajo u shaqeeyaa, mana laga yeelayo. Dabadhilifyada Hawiye ee Farmaajo la joogana waxaan ku baaqayaa maanta, anigoo nin oday oo maaragtay nin wax bartee, waxaan ku baaqayaa ilaa halkaa ila galay in la dilo oo la toogto meesha lagu arko nimanka Farmaajo la safar. Saasaan ku baaqayaa. Farmaajona waxaan ka codsanayaa ciidamada maaragtay xaqudirirka in habeen dambe lasoo qabto, dagaalkuna bilowdo ayaan ku baaqayaa. Waayo irid kale ma fura. Qof aan madaxweyne ahayn oo sharciga ka dhammaaday oo weliba taliyihii ciidamadana oo madaxtooyada jooga, see ku dhici karta? Ma dhici karto. Aqliga bani aadamkana wax u saliima maahan. Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo ragga lamida iyo Bixi ballan waxaa lagu qaadayaa oon ku talinaynaa in lasoo qabto. Hadday qabasho diidana in meeshooda lagu dilo. Criminal weye, anaa caddaynaya, waa anaana ka jawaabaya. Dadka dhanna waa saas oo kale, listigooda la hayaa ee waxay sameeyeen. Qorilow ninkii wiil hooye iyo wiilkeeda 98-dii ninkii isku saaray weye, wiil yidhi hooyadaa kufso, meesha la yidhaha Qorilow oo Balcad agteeda, Bixiyuu ahaa. Waxa weeye waxa noocaasa marka maalin walba annaga na xukumaya oo Xamar imaanaya oo dhaqaalaheedna cunaya oo ku xarakoonaya baabuur bullet proofa, saraakiisheenana derbiyaday taallaa, la yeeli maayo. Waxaan codsanayaa dadka reer Muqdisho inay maaragtay kacaan oo inta yartaha u dhiman inay dhammaystiraan yaan ka codsanayaa. Yaysan nagu sii dayn afar nin oo Gada ka timid oon waxba ahayn oo maaragtay wax maaragtay aan maaragtay magaalo Geda ka qaba oo noocaas oo qabyaalaystaha oo maaragtay dad maaragtay caloosha ka jiran oo annaga qabyaaladana baray, yaan la sii dayn, hala qabto, yaan gorgorta lala gelin. Waxa gorgortana ninkii maanta kabacdi ka gala oo Rooble la gala oo kasoo jeeda beesha reer Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiyaha, waa nin qaacina, waa nimaan Hawiye ahayn, waana habaaraynaa. Culummadaana leenaha habaara iyo odayaasha.
Ma ogolin inay nagu dheeraato oo hal Farmaajo iyo afarta u wato ay intaa nagu gaarsiiyaan ama sidaa nooga xanaajiyaan. Macquul maahan. 6 milyanana Xamaraan degana, waxaan ka badannaha Soomaaliya oo dhan. Maanta markii laba noogana ka timaa Xamar nagu haysta, macquul maahan. Rooble yaan lala kulmin. Rooble maaha roob ummadda Ilaahay ka barya, roob ummadee waxa weeye Farmaajoha ka dhex hadlaya. Aad baana u xanaaqsana. Waxa weeye maantay waxaana codsanaya oo maaragtay aan saraakiisha ka codsanaya ee ganacsatada habeen damba dagaalka in lagu soo abtiro. Roobo dambena waa dhinta ma jiro.
Waa tahay. Sanadii 2016-kii waxaa xilka laga qaaday taliyihii nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare, waxaana waktigaas dalbaday in xilka laga qaado Cumar Cabdirashiid oo dalka ra-iisul wasaare ka ahaa, islamarkaana ahaa musharax madaxweyne. Xasan Sheikh asiga oo dalabkaasi fulinayo ayuu xil ka qaaday maadaama la isxijinayay. Hadda suuragal ma tahay madaxweyne Farmaajo iyo Roble in ay qaataan go-aankii lamid oo ciidamada hoggaankooda sida NISA, booliska iyo militariga ay xilal ka qaadaan?
Aad aad u mahadsantaha warniyo. Taariikhda markaan fiirino, waxa weeye dadnimada iyo ganacsiga iyo tirabayda iyo waxa weeye beeshaan Xamar degto Hawiyaha lagu ogaa. Daaroodkuna waa tii saatiidkiisa lagu yidhi boqolkii waxa waaye 14, Hawiyuhuna 40% ku dhawaad. Waxa weeye marka Hawiyuhu qabiilkuu ka baqaya, dadnimo ma leh, ma codkiisu ma hadli karaan. Waxaad moodaa in maaragtay ay qabiilkaba ka cararayaan saraakiishooda. Xasan Sheekh markuu usoo jeediya ina Cabdirashiid in la bedelo Tuur Yare oo maaragtay nin Hawiye ah maaragtay oo Abgaala in laga bedelo nabadsuguudda, waa yeelay. Maantana Farmaajo xilkiisa dhammaaday ayaa wuxuu leeyahay aaninalaaye iyeela. Saasaa marka ku taageersan yahay. Beesha Hawiyow jiraaciyaa ka batay. Waxa weeye qabiilkay ka cararayaan, waa dad aan ilbax ahayn, waa dad aan codkooda la bixi karin. War maxaa beerka kala baxay? Sida Isaaqa u hadlaya ma u hadashiin? Oo sida qabyaaladu ilaa qabyaalada waddanka lagu joogaaye 4.5 weeye, ma hadashiin? Waxa weeye marka Rooble wax jira maahan, qof kartina lama ahan, dadnimona ma lahan. Wuxuu rabaa inuu annaga afarta nin oo Maraxaanka afka noo geliyo oo Farmaajo ninka dhacay uu hogaamiyo. Waxa weeye marka maaragtay Rooble waxa laga sugaaya ma lahan. Farmaajo inuu ku qanciyo inuu xilka wareejiyo oo warqad saxiixo oo iska dhiciyo oo power sharinga ula qaybsado ma awoodo. Waa qof cunjuqa weeye, runtaan sheegaya, cunjuq weeye. Cunjuqna Hawiye ma matalo 60 milyan oo Xamar degan iyo gobolada. Waxa weeye marka waa laga dadnimo fiican yahay, waana laga codkarsan yahay, waana laga indhadheer yahay dadka maaragtay Hawiyaha qaarkood. Waxa weeye marka haddii Xasan Sheekh ka ogolaado ina Cabdirashiid inuu taliyaha nabad sugidda bedelo, Rooble maanta waxaa laga rabaa inuu ka keeno Farmaajo inuu xilka ku wareejiyo. Mana keenayo, mana keeni karo, waana baqaya. Qof dawlad u shaqeeyana maahan, qof bulsho dhex geli jirana maahan. Rooble warkiisa laguma jiro, waa la qaadacay. Maanta wixii ka dambeeya Hawiye ma matelo, shaqana kuma leh. Awalba Sacad uu ahaa, sacadkiisa aada hadduu rabo, hadduu rabona Farmaajaha la joogo. Waa dabadhilif, dabadhilifna maanta reer Muqdisho matali maayaan. Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado. Farmaajo maanta hadduu naga baxo, magaaladana waxay kusoo noqonaysaa berisamaadkii 81 iyo kowdii oo kale ama toddobaatameeyadii ay kusoo noqonaysaa. Laakiin waxa magaalada hortaagan oo mashaariicda hortaagan waa Farmaajo. Waxa weeye marka dadka Hawiye waxaan leeyahay, war qabiilka ha ka baqinina, war qabiilaad ku joogtaan meesha, war codkiina maaragtay qabiilkiina ku sheegta, war dadka iska celiya, war xuquuqda gobolka Banaadir raadiya, war dhiig isku yeela, war xaqiina raadsada, war jaajuus iyo balaayo intaad noqon lahaydeen waxaad wax ku heli kartaa xaqaaga adoo raadsada oo yidhaha ware anigu nintaasaan leeyahay, nin Hawiyaha sii xaqayga ma karaan intaas. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada Hawiye, war codkiina la baxa, war dadkiina taageera, war xataa kuwa Facebooka ku hadlaya commentiga u saara, sheerkana u badiya. See weye, war ma hurdaysaa? Ma adinku maxaa tihin? Ma dad lunsan miyaa tihin? Qadiyad ma Oromadaa ka lidataa? Oromadaa isku helisee. Waxa weeye marka Farmaajo waxaan codsanayaa habeen dambe inuusan ku gaarin madaxtooyada. Rooblana waxaan codsanayaa nin dambe Hawiya inuusan la hadlin, waxna weydiin. Waa qof aan lagu kalsoonayn, waa qof aan waxba qaban karin, maaragtay, waa qof iska maskiina. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo afarta la socota oo geda ka timid yaysan mustaqbalka 60 milyan oo reer Muqdisho yaysan ugu cayaarin. Magac ya magac iyo masiiba maalin bay baxaan baa liyi. Waad fiicantihiin ciidamada meesha jooga, khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay habeen dambaa lasoo afjaro ciidamadana, lacag hala siiyo, dhaqaale hala siiyo, dhaqaale waaba haysaane. Markii dawlad la helana nin walba waxaa laga dhigayaa garaadaha loo badinayaa, amaalmarina waa la siinayaa, liiska ugu fiicanna taariikhdana waa gelayaan. Anigu hadda ma geli kara, ayagaaba galeba taariikhda gobonimo doonka Dalka ayay galeen, afgembi ayay ka qabteen dad xun oo ducufaa oo Farmaajo wato. Marka taariikhay leeyihiin, weligoodna la ilaabi maayo, Soomaalidu iloobi mayso, dadka Hawiyana iloobi maayaan. Haddana buuggooda hala diyaariyo, taariikhda looga diyaarinayo.
Waxaa qadka taleefonka igu waramaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo wax badan aynu ka weydiino xaaladda Muqdisho iyo xilka qaadista ay suuragal tahay in lagu sameeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo kale oo xasaasi ah. Si aad uga mid noqoto dadka xogaha ay soo gaaraan, fadlan subscribe noosar halkan nabaaddiino.